Halkan waa idaacadda Hirsamo. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah kaasoo aan kaga hadlayno taariikhda 21-ka Oktoobar ku duugan ee ah sooyaalkii xukunkii kacaanka ee militarigii dalka oo uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Arooryadii hore ee 21-kii Oktoobar sannadii 1960 ahayd markii koox ka tirsan ciidamadii militariga iyo kuwa booliiska uu hogaaminayay sareeye gaas Maxamed Siyaad Barre ay xukunka dalka ku qabsadeen afgembi aan dhiig ku daadan. Maalmo kadib markii magaalada Laascaanood ee gobolka Sool lagu dilay madaxweynihii dowladdii sida dimuqraadiga ahaa loo soo doortay ee xilligaasi jirtay, marxuum Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana ciidamadani ay u soo baxeen waddooyinka iyagoo wata taangiyo, waxayna gacanta ku dhigeen xarumaha waaweyn ee dowladda sida xaruntii baarlamaanka, idaacaddii Raadiyo Muqdisho iyo meelo kale oo badan.
Waxaanu leenahay xukunku waa inuu ku jiraa shaqaalaha iyo beeralayda iyo dadka shicbi weynaha ah iyo askarta, inay dad isku dada yihiin, laba midab ayaan kala lahayn bay annaga nala tahay. Hase yeeshee meesha Soomaalidu amay waajib ay u tahay inay ka fiirsataa, amaan annaguba hadda aan qabno in laga fiirsataa inay tahay, war ninkaa aynu hawsha u dhiibanay ma nin ikhlaas ahaa oo si fiican noogu shaqaynayo, caadilnimo noogu shaqaynaya, dhibkanagu isdhibkiisa yahay, dantanada annaguna way nooga shaqaynaya, mise waa nin khatarahaya oo xoolaha naga xadahaya oo beera nagu dul samaysanaya oo daara nagu dul dhisanaya oo qaraabakiil samaynaya oo dad xigaala ah meel ka buuxsanaya, mise waa nin daacadahoo xuquuqda jecel iyo horowkaca ummadda kulligeedoo idil? Annaga halkaas bay saas bay nooga muuqataa. Marka xukumkii annagu waxaan is leenahay hadda yaa haya, yacni matal xukun caskariya baa tiri, anigu mooyaha dee anigu waagii hore askari ahaan jirta haddaan laygu tilmaamayn, intiisii kale yaa haya? Soo dadka dhallinyarada mutacalimiinta oo raaciyadda oo dalka joogay soo ma hayaanin? Haddabase waxaan leeyahay midaad ujeeddo waa garanaya. Election goormaad samaynaysaan ayaad ileedahay, taasaad u socotaan xaggiina, saas baa looga fakaraya. Waxaanu samayn doonaa markii dadku uu haddaba heer fiican buu ismarhayaaye ay maskaxdiisu ay sida aan u sheegayay ay u noqoto mid Soomaali ikhlaasa, marka talada ay goosanhayaan iyo ninkay xulanhayaan labadaba ay yaqaaniin mid wax ugu yaalla oo iyaga maslaxadooda hogaaminhaya inuu yahay, ee mid maslaxadooda ka horjeeda inuusan noqonin.
Saraakiishii afgembigaasi hogaaminaysa oo intooda badan ay hadda geeriyoodeen ayaa waxaa ka mid ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Jaamac Cali Qorsheel oo boolis ahaa, Jenaraal Maxamed Caynaashi Guuleed oo xoogga dalka ka mid ahaa, Jenaraal Xuseen Kulmiye Afrax oo boolis ahaa, Jenaraal Salaad Gabayre Kediye oo xoogga dalka ka mid ahaa, Jenaraal Maxamed Cali Samatar oo asna ahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdalla Maxamed Faadil oo ah xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Cali Mataan Xaashi oo ka mid ahaa ciidankii xoogga dalka iyo sidoo kale ciidankii cirka, Korneyl Axmed Maxamuud Cadde oo asna ahaa boolis, Korneyl Maxamuud Mire Muuse oo ahaa boolis, Korneyl Ismaaciil Cali Abuukar oo xoogga dalka ka mid ahaa, Korneyl Axmed Suleymaan Cabdalla oo xoogga dalka ka mid ahaa, Korneyl Maxamed Sheekh Cusmaan oo ahaa boolis, Maxamed Cali Shire oo xoogga dalka ka mid ahaa, Korneyl Maxamuud Geelle Yuusuf oo ciidankii badda ahaa, Korneyl Faarax Wacays Duule oo xoogga dalka ka mid ahaa, Korneyl Axmed Maxamuud Faarax oo xoogga dalka ka mid ahaa, Korneyl Axmed Xasan Muuse oo xoogga dalka ka mid ahaa, Cabdirasaaq Maxamed Abuukar oo xoogga dalka ka mid ahaa, Bashiir Yuusuf Cilmi oo xoogga dalka ka mid ahaa, Cabduqaadir Xaaji Maxamed oo xoogga dalka ka mid ahaa iyo Kabtan Maxamed Cumar Jees oo xooggii dalka ka mid ahaa, Kabtan Cusmaan Maxamed Jeelle oo xoogga dalka ka mid ahaa, Muuse Rabiile Good oo ka mid ahaa xoogga dalka, Kabtan Cabdi Warsame Isaaq oo xoogga dalka ka mid ahaa.
21 sano kadib, 26-kii Janaayo sannadii 1991-dii, xukunka dalka waxaa laga tuuray, Allaha u naxariistee, marxuum Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii dowladdii militariga ahayd ee dalka ka talinaysay muddo 21 sano ah, kadib markii jabhado ku kacay xukunkiisa ay ugu dambeyntii caasimadda kula dagaalameen, kadibna ay ka saareen.
Badano wax ma tare. Waxaan ku soo celinayaa khudbadii ayaa la wada naqriyay oo aan uga jeedo in aynu garanno danteennu waxay tahay, inaan garanno waxaynu nahay, inaan isku eegno muraayadda oo aragno horta kuwa wejigeennu waa kuma, maxaanse doonaynaa, danteennu waa maxa, danta ilmaheennu waa maxa, danta dadkeennu waa maxa, danta sharafkeenna adduunku waa maxa. Waxaan hadalkaa u leeyahay dhowr arrimood dartood. Xabadda dhacaysa nin laban oo ama ajnabi jooga ama dalkaba jooga inuu dadka masaakiinta ku laayo xabad maaha, isugu dhiibo. Waxaa ka sii xun kuwa sida foosha xun wax u beelqaysanaya. Waxaan la yaabsanahay ninka inta xafiiska dowlad galay warqadihii tuuraaya dhan dariiqa ku daadiyay. Xaggee buu socdaa? Muxuu ka helaya? Yuusa siinaya warqadaas? Yani macnaheedu waxaa weeye wuxuu awood u waayey inuu muxuu ahaa inta warqa qaado uu ajnabi u geeyo. Macnaha waxaa weye suuqa ka garto buu uga jeedaa. Waxaa ka sii xun dadka masaakiinta ah oo inta xabadii lagu weerariyey iyo boobkii iyo wixii sii qaxaya oo gaajada ula qaxaya oo jidka daadsan, mee dhaba loo furay oo Xamar laga baxa, waxaa daadsan dad masaakiin oo sii guuraya. Waxa aan leenahay, war dadka guryahooda u daaya, xiriire ka daaya xabadda iyo qaylada iyo boobka iyo qununka, waxa ka foosha xun ka daaya. Dad islaam ahaa tihiin, Soomaali baa tihiin, sharaf iyo karaamaad lahaan jirta. Wahayna ha wada xorine almiina wax xoogaa dad iska xorte kulli ha xorine. Xataa inaad gaartaan heer aad islaamnimada ka baxdaan waa xaaraan. Waxaa loo baahan yahay inaad caqli yeelataan oo aad garataan Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey iyo maskaxda inaynu ku fakerno. Wuxuu Ilaahay inoo siiyey qalbiga, wuxuu inoo siiyey inaan ku naxariisano, wixii naxariis mudan inaan naxariis siino. Waxaan leenahay dadkaas masaakiinta oo iyagu aan carari karin, oo carruurta oo odayaalka oo habraha oo haweenka diintaad dinaysaan ka daaya. Iyagana waxaa loo baahan yahay inay inta iimaanka qabaan Ilaahay subxaana wa tacaala, qofkii dhimanaya meeluu kaga baxsanaya ma jiro, inay guryahooda joogaan ayaan ka cararin.
Inkastoo marxuum Maxamed Siyaad Barre lagu eedeyn jiray inuu ku xadgudbay arrimo badan oo ay ugu horreyso diinta Islaamka, islamarkaana ay xubno ka tirsan qoyskiisa ku takrifali jireen awoodda dalka iyo hantida qaranka, ayaa haddana laga soo bilaabo xilligii xorriyadda la qaatay oo ahayd 1960-kii ilaa iyo xilligani burburka aan lahaynin cid iina qabatay wax ka wanaagsan, dalka ka abuuray hanaan dowladnimo oo dhammaystiran, gacan bir ahna ku jiray. Waxaana waxyaabaha lagu xasuusta dowladdaasi ka mid ahayd waxbarasho lacag la'aan ah min dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed, taasoo ay adkeyd in laga soo helo dal kale oo Afrikaan ah, ciidamo tayeysan oo mar noqday kuwa ugu fiican qaaradda Afrika, ammaan buuxa oo xilligii aad doonto socon karto, dhismihii cisbitaalada, jaamacadaha, waddooyinka iyo wasaaradaha. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa Maxamed Siyaad Barre martigelintii madaxda Afrika sanadkii 1974-kii iyo qoridii afka Soomaaliga ee 1972-kii, ku biiridii Soomaaliya ee Jaamacadda Carabta sanadii 1974-tii iyo dagaalkii Itoobiya lagu qaaday 1977-dii ee lagu xoreynayay Soomaali Galbeed iyo aruurintii ilmaha derbijiifka iyo bacaad celintii beeraha iyo arrimo badan oo aan la soo koobi karin.
Dhibaatooyinka ay dadku ka sheegin jireen xukunkii marxuum Maxamed Siyaad Barre waxaa ka mid ahaa caburin dhinaca xorriyatul qowlka ah, musuqmaasuq markii dambe baahay, xarig dil lagula kici jiray ciddii loo arko inay khatar ku tahay dowladda iyo kuwo kale, kuwaasoo sababay in dadku ay u sacabtumaan jabhadihii ku kacsanaa oo xilligaasi loo arkayay kuwo keeni kara xukun furfurnaan oo dhaama kii kacaanka. Hase ahaatee, nasiib darro, markii Maxamed Siyaad Barre la eriyey waxa uu dalku galay dagaalo sokeeye oo aan dhammaad lahayn, markastana weji cusub oo horleh la soo baxayay, marxaladaha cusubna ee fooda la sii galayay, waxaana meel walba ku baahay xaalad foodo iyo jahwareer leh oo taagan ilaa iyo hadda oo aan xilligaas oo ka soo wareegtay muddo 30 sannadood ah. Waxaa la leeyahay xal lagu soo celiyo qarankii Soomaaliyeed.
Dowladaha madaxdoodu iyo dowladuhu intuba in ay isu yimaadaan oo ay dhibaatooyinkaas dhex yaalla oo isticmaarku ay dhaliyeen oo ay ula jeedeen inayna qaybiyaan annaga walaalahan iyo annaga, intayna qaybiyaan, waxna dhex dhigaan, dhibaato noo sameeyaan, kadibna ay nagu mushtaraan annaga dhexdanada.
Inaanu garanno oo dad xilkasa annagoo ah aanu ka tashanno oo danahanaga aanu u kala fahamno si run ah oo dhibaato la'aana. Adduunka qoomkii kasta oo joogaaba madax bay leeyihiin. Haddii madaxdaasu ay wax daran ugu guddoomisana, markii madaxdaasu ay tagto, ay dhimato, magaxxumay ka tagaan. Habaar baa laga daba diraa, cay baa laga daba diraa. Kuwii inkaarta qabay oo joogay maxay waxaa xun noogu guddoomiyeen ayaa qoomkaasu yidhaahdaa ama shicbigaasu yidhaahdaa. Haddii ay wanaaggooda ka taliyeen oo ay ka shaqeeyeenna, magacsan bay ka tagaan. Dadku waa ku mahadiyaan, wanaag bayna ku xusuustaan. Waxaan anigu taa ka leeyahay, Ilaahay baa xugmay annaga iyo Etoobiya iyo Kenya inaynu ku noolaanno geestatan Africa.
Sida dad badan aaminsan yihiin, Master Barre qaladaadkii ugu waaweynaa ee uu galay ayaa waxaa ka mid ahaa toogashadii lagu fuliyey horaantii sanadkii 1975kii 10 nin oo ka tirsanaa culimo udiinka Soomaaliyeed, kadib markii ay kasoo horjeesteen go'aan diinta Islaamka khilaafsanaa oo kasoo baxay golihii sare ee kacaanka, oo ahaa in ragga iyo haweenku ay yihiin, kaasoo ahaa sinaanta ragga iyo haweenka. Waxaa culimo udiinkaasi la dilay ay kala ahaayeen Sheekh Axmed Sheekh Maxamed, Sheekh Muuse Yuusuf, Sheekh Axmed Iimaan, Cali Xasan Warsame, Xasan Ciise Iley, Maxamed Siyaad Xirsi, Cali Jaamac Xirsi, Aadan Cali Xirsi, Saleebaan Jaamac Maxamed iyo Yaasiin Cilmi Cawil.
Abriil 9-keedii 1978-dii waxaa dhicisoobay inqilaab lala maaganaa in lagu rido xukuumadii Siyaad Barre, waxaana la toogtay 17 ka mid ahaa raggii inqilaabkaasi lagu tuhmay oo uu ku jiray Korneel Maxamed Sheekh Cismaan oo ahaa hogaamiyaha inqilaabkaasi. Xilligaas oo ayuu mar madaxweyne ka noqday dalka uu ka baxay Soomaaliya, maadaama uu ka mid ahaa raggii ku jiray ee fulinta inqilaabkaasi fashilmay. Inqilaabku waxa uu ku qorshaysnaa in uu dhaco Abriil 12-keedii 1978-dii, laakiin wuu kasoo hormaray oo waxa uu dhacay taariikhdu markay ahayday Abriil 9-keedii 1978-dii, waana uu dhicisoobay. Waxaana raggii loo xiray ee markii dambe loo dilay ka mid ahaa saraakiil ay ka mid ahaayeen Maxamed Caynaanshe Guuleed iyo Jenaraal Salaad Gabeyre Kediye iyo qaar kale.
Sebtembar 1978-dii Korneyl Cabdulaahi Yuusuf ayaa aas-aasay mucaaradkii ugu horreeyey ee taariikhda dalka Soomaaliya, waa jabhaddii SDF, taasoo bishii Oktoobar 1981-dii isku beddeshay SSDF. Janaayo 30-keedii 1984-tii weerar dayuurad oo ay lahayd dowladdii kacaanka oo la beegsatay magaalada Boorama waxay ku xasuuqday 37 arday oo da'doodu u dhexaysay 6 ilaa 14 sano iyo afar macalin, halka dhaawacuna kor u dhaafay 39 arday iyo shan macalin. Waxaa kaloo dadka ku nafwaayey weerarkaasi ka mid ahaa afar hooyo oo xaamilooyin ahaa, kuwaasi oo ku sugnaa MCH. 7-dii Agoosto 1990-kii jabhadihii SNM oo la aasaasay Abriil 1981-dii, USC oo la aasaasay 1989-kii iyo SPM oo la aasaasay Maaj 1989-kii ayaa u midoobay sidii ay u tuuri lahaayeen xukuumaddii Siyaad Barre.
Markii xukunka dalka laga tuuray Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii dowladii militariga ahayd ee Soomaaliya, xilligaasi dadku aad ayay ugu farxeen. Hase ahaatee 30 sano kadib maanta ku arki maysid shacabka Soomaalida qof ku faraxsan arrintaasi. Xitaa kuwii la dagaalamay waxay kuu sheegayaan inay ka qoomameynayaan dagaalkii ay la galeen marka loo eego wixii dalka ka dhacay xilliyadii ka dambeeyey markii xukunka laga tuuray, oo ahayd markii Soomaaliya ay ugu dambeysay dowladnimo iyo nabad. Waa markii Ay soo bilaabatay dhibaatada aan dhammaadka lahayn ee ay 30 sano kadib weli loo maara la'yahay.
Maanta oo kale, 21-kii Oktoobar, waxay ahayd maalin farxadeed oo loo dabaaldegi jiray xilligii barisamaadkii curashada kacaankii 21-ka Oktoobar. Waxaa la samayn jiray dabaaldegyo arrintaasi la xidhiidha oo loo samayn jiray maalintaas, kaasoo ugu weynaa kii ka dhici jiray fagaaraha Tarabuunka, halkaasoo Madaxweyne Jaalle Maxamed Siyaad Barre iyo xubnihii la baxay golihii sare ee kacaanka ay salaan sharaf kaga qaadan jireen qeybaha kala duwan ee bulshada, sida haweenka, shaqaalaha, ardayda iyo ciidamada qalabka sida, oo halkaasi socod noocyo kala duwan ah ayaan ku mari jiray. Marxuum Maxamed Siyaad Barre waxa uu geeriyooday bishii Janaayo sanadii 1995-tii magaalada Lagos ee dalka Nigeria oo uu qaab magangelyo ah ku joogay, iyadoo maalmo kadibna lagu aasay gobolka Gedo oo deegaan ahaan qoyskiisu ay ka soo jeedaan. Waxaana hubaal ah in Soomaaliya aysan iloobi doonin wixii uu galay.
Maanta oo 30 sano kadib laga joogo xukunkaasi aan kasoo sheekeynay gadaashiisii, ma haysano dowlad u dhiganta, iska daaye xitaa aanan ku filnayn maamulidda hawada, badda iyo dhulkeeda. Waxayna Soomaaliya ku jirtaa mid kala qaybsanaan ah oo weli waxaa taagan nidaamkii dowladda dhexe burburiyey, ahaana mid jabhadaysan oo xilligan shaar kale loo bedelay, kuwaasoo ka hor imaanaya wixii danahooda shaqsiyadeed dhaafsiisan.
Dugaaga dalka ka baxshe duqaanow dowlad waa aheyd, dugaaga dalka ka baxshe duqaanow dowlad waa aheyd, heleley heleley. Waxaa halkaa inooga dhan barnaamijkii aynu kaga hadlaynay marxaladii 21-ka Oktoobar oo ahayd xilligii kacaankii dowladii Soomaaliyeed, oo maanta oo kale loo dabaaldegi jiray, fantastiyo kala duwana loo sameyn jiray, annagoo sooyaal taariikheed aynu kasoo sheekeynay. Intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkan, waxaan idinkaga tegaynaa bahda idaacadda Hirsamo, sidaas iyo nabadgelyo.